Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad oo min suurati Namli ka mid ah. Aayaddaasuu nooga bilaabanaya. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum saalixan an icbudu allaha faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Walaqad xaqiiqanime arsalnaa waan dirna buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala ilaa Thamuuda, qowmu Thamuud waxaan u dirnay akhaahum walaalkood saalixan ahay, nabiyullaahi Saalix baan u dirna u Ilaahay yidhi. Waxaana loo yidhi an icbudullaaha, Ilaahay caabuda. Fa idaahum isla markaaba ayagu fariiqaani laba qolo weeye, fariiqaankaasoo yakhtasimuuna murmayoo doodaya. Qaala wuxuu yidhi nabi Saalix: yaa qawmi, qoomkaygiiyow, lima maxaybaa tastacjiluuna u degdegsi dalbaysan bisayi'ati middii xumeed qabla alxasanati wanaaggii ka hor? Lowlaa tastakfiruuna allaaha, Ilaahay haddii aad dhaafid weydiisan lahaydeen fiicnaa laheedaa, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in la idiin naxariiste. Qaaluu waxay dhaheen: idayarnaa bika, adiga ayaannu ku baasaysannay oo belo nagu ah, wa biman macaka, la jirkaaga mu'miniinta ahaatay baannu baasaysannay. Qaala wuxuu yidhi: daa'irukum, balaayadiinna iyo baasaysigiinna cindallaahi, ilahay agtiisay ahaatay, qadarta Ilaahay wax walba ku yimaadiin. Bal antum adinku qowmun baa tihiin qoomkaasoo tuftanuuna la fidneeyey. Wa kaana fi lmadiinati, magaalada waxaa ku dhex sugnaa tiscatu rahdin, 9 qofood, sagaalkaa qofoodoo yufsiduuna fasaadiya fil ardi dhulka dhexdiisa, oo walaa yuslixuuna marnaba aan hagaajin. Qaaluu waxay dhaheen sagaalkoodii: taqaasamuu, war isku dhaarta, billaahi, Ilaahay iskugu dhaarta. Way isdhaarsadeen. Taqaasamuu billaahi, Ilaahay ku dhaartay ka dhiganta. Lanubayitannahu, cawamirnee oo cawamirnee oo cawamirnee nabi Saalix wa ahlahu, asaga iyo ahalkiisaba caawa ayaan uga aan ajaraynaa uga takhallusinaynaa. Humma lanaquulanna dhahnee oo dhahnee liweliyihi, weliyu damihi, dhiiggiisa iyo dhaxalkiisa qof kale baan waxaan odhan doonnaa, nabi lama dhaxlee, waxa weeye dhiiggiisa qof kale, macnaha qofka weligiisa qariibkiisa oo markaa sheegta oo layidha oo yidhaah waa layga dilay, baan waxaanu dhihi doonnaa bay dhaheen: maa shahidnaa, ma aanu xaadirin mahlika ahlihi, ahalkiisa halaagooda, wa innaa annagu la saadiquuna, dhaarta aan idiin dhaarayna run baan ku sheegaynaa. Wa makaruu, way dhagreen oo dhagar iyo hagar iyo waxay sameeyeen khiyaano, makran dhagrid. Wa makarnaa, annaguna waan hagarsannay oo ayagana waxa weeye toodii baanu ka amaalmarinay, makran hagarsasho, walxaal hum ayagu laa yashcuruuna aysanba ogeyn buu Ilaahay yidhi. Fandur fiiri nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu makrihim, hagartooda ciribtoodii dambe. Annaa annagabaa dammarnaahum halaagnay, wa qowmahum qoomkoodiina waanu halaagnay ajmaciina gebi ahaanba. Fa tilka taasi buyuutuhum guryahoodii weeyi, khaawiyatan xaal ay tahay mid cidla ah, bimaa dalamuu dulmigooda sababtiisa daraaddeed baa loo halaagay. Inna fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la'aayatan, aayad iyo calaamo tusinaysa awoodda Rabbi, liqowmin bay ugu sugan tahay qoomkaasoo yaclamuuna oo wax kala og. Wa anjayna aladiina qoladii baanu badbaadinay aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyeen oo wa kaanuu ahaayeen yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Wa Luuda nabi Luud ka sheekay id waqti qaala uu yidhi liqowmihi qoomkiisa wuxuu u yidhi: ata'tuuna alfaaxishata, xumaan miyaad la imaanaysaan, walxaal antum adinku tubsiruuna aad u jeeddaan xumaantii, adinkoo u jeeda miyaad la imaanaysaan xumaantii adinkoo u jeeda. A innakum adinku lata'tuuna alrijaala, nimanka miyaad u tegaysaan shahwatan liajli shahwatin, doonid iyo damcid daraaddeed, min duuni nisaa'i dumarka sokadiis. Bal antum adinku qowmun baa tihiin qoomkaasoo tajhaluuna jaahilnimo samaynayo jaahiliin ah. Famaa kaana jawaaba qowmihi, Nabi Luud qoomkiisa jawaabtoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyee, jawaab kale ma aysan helin. Akhrijuu bixiya aala Luudin, Nabi Luud aaladiisa ahalkiisa bixiya, min qaryatikum magaaladiinna ka bixiya, innahum ayagu unaasun dad weeyi, dadkaasoo yatadahharuuna isdahiraya oo iska macnaha hufaya waxa aanu samaynayno. Fa anjaynaahu nabiyullaahi Luud waanu badbaadinay, wa ahlahu ahalkiisii waa labadiisa gabdhoode na waa badbaadinay oo cadaabtiiyaan ka badbaadinay, ilaa imra'atahu gabadhii uu qabay mooye. Qadarnaahaa gabadhaas waanu qadarnay, min alqaabiriina kuwa halaagsamayo halaagga baaqi ku noqonaya ayaanu ku qadarno, qadaheenna iyo qadarteenna dadka halaagsamayo cadaabta ku haran ku darnay. Wa amdarnaa waxaanu ku roobaynay calayhim dushooda madaran, roob cadaab ah ayaanu dushooda sidaa ugu di'inay. Fa saa'a waxaa xumaaday madarulmundariina kuwii loo digay roobkoodaa xumaaday. Qul alxamdu lilaahi, qul waxaa tidhaa Nabi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, alxamdu lilaahi Ilaahay bay mahad u sugnaatay, wa salaamu nabadgelyana calaa cibaadihi addoommadiisa dushooda Allaha yeelo, aladiina kuwaasoo isdafaa Ilaahay ou doortay weeye. Allaahu Ilaahay miyaa khayrun khayr badan gaaloy amaa yushrikuuna, mase gaaladu waxay Ilaahay la wadaajinayaanbaa khayr badan? Jawaabta waxa weeye balaa iska dhaafe arrinku saa inuu yahaye, Ilaahay baa khayr badan oo wax kasta ka khayr badan weeyaan. Ilaahay baa khayr badan. Amman a aalihatukum khayrun, amman ilaahyadiinna miyaa khayr badan, amman mase Ilaah baa khayr badan khalaqa abuuray alsamaawaati toddobada samo, waalarda dhulka abuuray, wa anzala lakum idiin soo dejiyey min alsamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo idinkaga soo dejiyo. Ilahay ley subxaanahu wa tacaala samada biyo idinkaga soo dejiyey. Fa ambatnaa waxaanu soo dhalinay bihi maa'ii samada aan ka soo dejinnay xadaa'iqa beero, beerahaasoo daata bahjatin ifid iyo barwaaqo u saaxiiba ayaanu ku soo dhalinnay. Beerahaasoo maa kaana lakum aysan adinka idiin sugnaanin an tumbituu in aad soo dhalisaan shajarahaa geedkeeda. A ilaahun ilaah miyaa macallaahi Ilaahay la jirkiisa ahaaday? Bal iskaba dhaafe, hum ayagu qowmun weeyi, qoomkaasoo yacdiluuna Ilaahay wax la simaya. Amman ilaah asnaamtaad caabudaydaan baa khayr badan, amman mase Ilaah jacala al arda dhulka ka yeelay qaraaran sugnaan, wa jacala yeelay khilaalahaa dhexdeedana anhaaran webiyaalo, wa jacala lahaa haddana u yeelay rawaasiya buuro qoqotoma, wa jacala yeelay bayna albaxrayni labada badood dhexdooda xaajisan taad yeelay weeyaan. A ilaahun ilaah miyaa macallah Ilaahay la jidhkiisa ahaaday? Bal iskaba dhaafe, akharuhum badankoodu laa yaclamuuna waxba ma oga gaalada. War asnaamtaad caabudaydaan miyaa khayr badan, amman mase Ilaah baa khayr badan, Ilaahaasoo yujiibu almudara midka dhibaataysan ajiiba idaa dacaahu markuu u yeedho oo gacmaha u taagto, oo wayakshifu fayda assuu'a xumaanta, oo wayajcalukum idinka yeelay khulafaa'a alardi dhulka kuwa khaliifka ah oo u haraya. A ilaahun ilaah miyaa macallaahi rabbi la jirkiisa ahaaday? Qaliilan wax yar maa aad u sii yaraan badan baad tadakkaruuna waanada iyo khayrkaba xusuusanaysaan, oo tadakurka iyo ictibaarkiinnu waa yarya. Ma asnaamtiinnaa khayr badan gaalay? Gaaladii baa xujooyin la hordhigayaa. Amman mase Ilaah baa khayr badan, Ilaahaasoo yahdiikum idinku hanuuninaya fii dulumaati albarri barriga markaad maraysiin mugdiyaalkiisa, iyo walbaxri badda markaad ku jidhaanba mugdiyaalkeeda. Waman iyo Ilaahay yursilu dira alriyaaxa dabaylaha bushran xaal ay yihiin kuwa bishaaro ah bayna yaday raxmatihi raxmaddiisa horteeda dira. A ilaahun ilaah miyaa macallaahi rabbi la jirkiisa ahaaday? Tacaala allaahu Ilaahay baaba ka sarreeya camaa yushrikuuna gaaladu waxay Ilaahay la wadaajinayaan. Ma asnaamtiinna ayaa khayr badan, aman mase Ilaah baa khayr badan Ilaahaasoo yabda'u alkhalqa, makhluuqa bilaabay abuuriddooda, huma yuciiduhu, soo celinaya. Waman mase asnaamtiinna miyaa khayr badan? Waman mase ilaah yarsuqukum idin irsaaqa min asamaa'i, samada xaggeeda idinka irsaaqa, waalardi, dhulka xaggiisa idinka irsaaqa. A ilaahun, ilaah miyaa maca Allaahi, rabbi la jirkiisa ahaaday? Qul waxaad u tidhaa Nabi Muxamedow, haatuu la kaalaya, burhaanakum, xujadiinna la kaalaya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qul waxaad u tidhaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, laa yaclamu ma oga man makhluuqii fi samaawaati, samaawaadka, laa yaclamu ma oga dhe, mantaa macnaha faacil ah, man makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, waalardi, dhulka ku sugan, algayba, qaybka, cilmulgaybka kama warqabaan, ilaa cilmulgaybka malag iyo bashar midna ma oga, ila allahu callaamu alquyuub wama aclamahu subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tidhaa, laa yaclamu ma oga man makhluuqii fi samaawaati, samaawaadka ku sugnaaday, waalardi, dhulka ku sugnaaday, algayba, qaybka kama warqabaan, ila allahu, ilaahay mooye. Wamaa yashcuruuna, gaaladu ma oga, ayaana goortii yubcahuuna lasoo bixinayo. Xataa makhluuqu ma oga weeyaan, xataa markay dhintaan kabacdi marka lasoo bixinayo. Bal iskaba dhaafe, bal iddaaraka, bal iskaba dhaafe, iddaaraka waxaa israacraacay oo ishaleelay oo iska daba yimid cilmuhum, ogaashadooda, fil aakhirati, markii ay waxa weeye tageen aakhiradii baa cilmigoodii dhammaystirmayoo iska daba yimid oy xaqiiqa wax u ogaadeen, ama ogaanshadooda ay ka cajiseen, ogaansho cajiska xaggiisa say uga cajiseen oo wax ogaantaba arrinteediibaa iska daba timidba. Bal iskaba dhaafe, hum gaaladu fii shakin bay ku sugan yihiin minhaa aakhirada. Bal iskaba dhaafe, hum ayagu minhaa aakhirada xaggeeda camuuna waaba ka indhabeeleen oo maba qirsana. Ilaahay wuxuu leeyahay, wa qaala aladiina, qoladii baa waxay dhaheen, kafaruu gaaloobay, a idaa kunnaa haddii aanu noqonno turaaban, ciid haddii aan noqonno, wa aabaa'unaa aabbayaalkeennuna ciid noqdaan, a innaa annaga la mukhrajuuna, ma nala soo bixinaya? Laqad wucidnaa, waxaa naloo yaboohay, haadaa soo noolayntaan iyo bacfigaan waa naloo yaboohay, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaalkeennii, min qablu, Nabi Moxamed intuusan iman ka hor baaba naloo sii yaboohay. In haadaa maa haadaa, arrinkaanu ma ahaanin ilaa asaadiiru alawwaliina, ummadihii hore sadarro ay qorqoreen mooyee wax kale ma ahan bay dhaheen. Qul waxaad u tidhaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, siiruu socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socda, fanduruu fiiriya, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, gaalada mujrimiinta ah ciribtoodii dambe meeshay ku dhammaatay. Walaa taxzan, ha tiiraanyoonin, calayhim dushooda ha u tiiraanyoon, walaa takun hana noqon fii dayqin cidhiiri dhexdii mimaa shaygii yamkuruuna ay hagarsanayaan oo kugu sirayaan oo kugu dhagrayaan, cidhiiri ha uga sugnaanin. Wayaquuluuna, gaaladu waxay odhanayaan, mataa goormow haadaa kani ahaaday kanday alwacdu yaboohaa in kuntum haddii aad tihiin. Wayaquuluuna waxay gaaladu odhanayaan, mataa goormow haadaa kani ahaaday kanday alwacdu yaboohaa in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaad u tidhaahdaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, casaa waxaa la arkaa an yakuuna sha'nigu inuu ahaado radifa in uu fan galay oo uu dhowaaday lakum adinka bacduladii midkii qaarkii tastacjiluuna aad degdegsi dalbaysaan. Wa inna rabbaka rabbigaagu laduu fadlin dheeraadsiin midu saaxiiba weeyi cala annaasi dadka dushiisa lagaa fadli siiyo Nabi Muxamedow, walaakina akharahum badankoodu laa yashkuruuna badankoodu shukrin maayaanoo Ilaahay u shukrin maayaan dadka. Wa inna rabbaka rabbigaagu la yaclamu wuxuu ogsoon yahay maa shaygii tukinnu ay qarinayso suduuruhum xabadyaalkoodu iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaan. Wamaa min qaa'ibatin mid maqan oo qarsooni ma jirto fi samaawaati samaawaadka dhexdiisa ku qarsoon waalardi dhulka dhexdiisa ku qarsoon ilaa hadday jirtaba fii kitaabin kitaab dhexdii bay ahaatay, kitaabkaasoo mubiinin cad buu Ilahay ley subxaanahu wa tacaala. Inna haada alqur'aana qur'aankaani Yaqusu wuxuu u qisoonayaa calaa bani Israa'iila akhara aladii midkii badankiisa hum ayagu fiihi maagaa ama ladiigaa yakhtalifuuna ay isku khilaafayaan oo uga qisoonaya. Wa innahu qur'aankaanu lahudan hanuun weeyi, wa raxmatu naxariis weeyi, lilmu'miniina mu'miniinta u yahay. Inna rabbaka rabbigaagu yaqdii wuxuu xukumaa baynahum dhexdoodu kala xukumayaa, bixukmihi xukunkiisa ku kala xukumaya. Wa huwa ilaahayna alcasiisu waa mid xukunkiisa u qaaliba, alcaliimu ee ogaan badan. Fatawakal tala saaro nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam cala Allaahi ilaahay tala saaro. Innaka adugu cala alxaqi xaqa dushiisii baad ahaatay, xaqaasu almubiini ee cadday buu ilaahay yidhi. Innaka adigu laa tusmicu almawtaa kuwa dhintay wax ma maqashiidid, walaa tusmicu summa kuwa dhagahalana ma maqashiidid adducaa'a yeeridda idaa wallow haddii ay jeestaan mudbiriina xaalayin kuwa jeesanaya. Wamaa anta adigu ma tihid nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam bihaadi alcumyi midka indhahala kuwa indhahala mid hanuuniya can dalaalatin baadidooda ka hanuuniya. In tusmicu maa tusmicu ma maqashiidid ilaa man qof mooyee yu'minu rumaynaya biaayaatinaa aayaadkeenna oo fahum ayagu muslimuuna waa kuwa hoggaansamaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad oo min suurati Namli ka mid ah ayuu ka bilaabanaya. Suuraddan waa annagii soo ogaanay qisooyin badan bay ka hadashaa. Qisadii Nabi Muusaan uga soo hadalnay, Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Daa'uud baa laga soo hadlay. Quraanjadii Nabi Sulaymaan ciidamadiisu la kulmeen oo hadashay baan ka soo hadalnay. Qisadii Balqiisa gabadhii waddanka Yeman boqoradeeda aheed oo halkaa ka talin jirtay, iyo Nabiyullaahi Sulaymaan oo waxa weeye Nabi Sulaymaan oo kasii mulkiyad weynaay markii dambe ay soo islaamtay baanu soo marnay qisooyinkeedii. Waxaanu haddana ogaanaynaa qisada Nabiyullaahi Saalix oo loo soo diray qoomka la yidhaha qowmu Thamuud. Nabiyullaahi Saalix qoomkan baa loo soo diray. Qoomkaa markii loo soo diray way beeniyeen, aakhirkoodiina waa la halaagay, aakhirkoodiina waa la halaajiyey. Waxay ku xujeeyeen Nabi Saalix la imaad bay dhaheen hal waxa weeye ee dhalaysa haddaad run sheegaydo dhagaxa ka soo dhex saar. Arrintii ku xujeeyeen Ilaahay baa macnaha siiyey. Hashiibaa dhagaxii laga soo dhex saaray, hashiibaa dhashay. Hashii ayada aheed waxaa la yidhi far ha isku saarinina, yaan cadaabta Ilaahay idin taabani. Walaa tamasuuhaa bisuu'in fayaakudakum cadaabu yawmi cadiimin baa la yidhi, iska ilaaliya. Lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Far ha isku saarinina ceelka, maalin ayadaa cabaysa, maalinna adinkaa cabaya. Hal aad u caano badan bay aheed baa la yidhi, oo ayaga dhan caanaheeda aysan dhammay karin oo mucjizo ah. Ugu dambaystii waxa weeye hashaa ayada ah oo ha taabanina la yidhi bay dileen. Nabiyullaahi Saalixna waxay isku dayeen inay isagana uga takhallusiyaan, waana u tashadeen, waa heshiiyeen. Ugu dambaystiina qoomkaas waa la halaagay. Nabi Saalix iyo waxa weeye intii rumayday oo weliba lagu sheego ilaa 4000 inay gaarayeen, xataa dad badana calaa xaasil rumeeyey. Nabi Saalix iyo intii rumaydana waa la badbaadiyey. Nabi Saalix iyo intii rumaysay 120 waa lagu sheegaa, 4000 waa lagu sheegaa. Laakiin qoladii kaleeto oo waxa weeye beenisay gaaladii oo ilaa lagu sheego inay gaarayeen ilaa 5000 oo guri dad ku hoyanaya, intaa oo famiil ummad gaaraysa inay ahaayeen, waa la halaagay. Hasha markii waxaa la yidhi ay boqon gooyeen, nin la yidhaha Qudaar ibnu Saalif oo la yidhaahdo wuxuu ahaay ashqaa qowmu Thamuud baa la yidhi. Qoomki waxaan rabaa haa qoomkaa la yidhaha qowmu Thamuud ayaga weeyi oo Nabi Saalix loo soo diray, ninka ugu ahlu naarsan buu ahaa, ninka ugu ahlu naarsan oo ugu cawaansan buu ahaa. Ninkaabaa gacanta ku bilaaboo dilay. Hashii markay dileen baa la yidhi ayuu waxa weeye Nabi Saalix wuxuu ku yidhi faqaala tamatacuu fii daarikum 3 ayaamin daalika wacdun hayru makduub. 3 maalin ayaa adduunyada idinkaga laaban baa la yidhi. Saddexdaa maalin waxa weeye iska raaxaysta.
Waa idiin dhammaatay bes, nin walba tikidkiisaa u jaran, waa idiin dhammaatay, adduunya waa idinkaga dhammaatay. Calaamad noo sheeg baa la yidhi. Maalinka ugu horreeya waa maalin arbaca ahe, wuxuu noqon doonaa baa la yidhi wejigiinu sufra, jaallow isku beddelaya. Maalinka ku xigana waa khamiista ah, wuxuu noqon doonaa guduud. Maalinka saddexaadna waa jumcada eh, madow buu noqon doonaa. Subaxa ku xigana waa sabtiga eh, waa subaxa adduunyo idinkugu dambayda oo naftu idinka bixi doonto. Calaamooyinkaasoo dhan ayagoo nool bay arkeen. Qoladaas marka waa la halaagay. Waxaa lagu halaagay malakul Jibriil baa loo soo diray. Haddii lagu su'aalo oo lagu yidhaahdo qowmu Thamuud, Nabi Saalix qoomkiisa maxaa lagu halaagay, in badana hore u soo sheegnay. Waxaa loo soo diray malakul Jibriil, ku qayli baa la yidhi, ku qayli baa la yidhi, innaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxida. Hal mar kali ah ayuu malag ku qayliye baa la yidhi, hal maruu ku qayliyey, baaba waxba kama harin. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha eber walaa yakhaafu cuqbaaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubadaas uu u geystay qoomkaa berri ka maalin ama laguu qabsadaa oo lagu yidhaahdaa sidaan maxaad u yeeshana ka yaabi maayo subxaanahu wa tacaala. Qoomkaasu marka sidaabay u cirib go'een. Aayadahan baa ka sheekay doona, waana kuwaan ugu soo horreeya casharkeenna. Ilaahay halaagiisa naga badbaadiyo. Walaqad xaqiiqanimee ee arsalnaa waxaanu u dirna buu Ilaahay yidhi ilaa Thamuuda, qoomka la yidhaha qowmu Thamuud waxaanu u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan ahay. Hadda waxaa Nabi Saalixa la yidhi, qowmu Thamuud walaalkood maxaa loogu magacaabay? Waa isku macnaha nasabka xagga abtiriska ee diinta walaalkulama ahayn. Markaabuu ugu yeedhay tawxiidka Rabbi iyo caqiidada suuban. Wuxuu ku yidhi an icbudullaaha, Ilaahay caabuda keligii waxida. Fa idaa hum isla markaaba ayagii fariiqaani laba qolo weeyi, labadaa qolo oo yakhtasimuuna doodaya. Laba qolay u qaybsameen, qolana waa mu'miniin, qolana waa gaalo. Imaam Almujaahid wuxuu yidhi laba fariiq waxaa looga jeedaa mu'minun wa kaafirun bay u qaybsameen, laba qoloo doodaysa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix, yaa qowmi qoomkaygiiyow, lima maxaybaa tastacjiluuna u degdegsi dalbaysaan bisayi'ati midda xun qabla alxasanati wanaagga ka hor, bidariiqi talafud taladuf baa rabaa, taladuf warifqi, isagoo u dhimrinayo wuxuu yidhi war qoomkaygow, cadaabta maxaad u dalbaysaan? Naxariista Ilaahay maa raadisaan? Maxaa yeele waxay raadsanayaan diintii bay diideen. Qofku hadduu aakhirada diidana hadda cadaabtiibuu raadinayaa. Lowlaa tastakfiruuna Allah, Ilaahay haddaad dembi dhaaf su'aalo lahaydeen ou yidhi, hallaa tatuubuuna ila Allah, war Ilaahay baad u tooba keentaan sow idinkaga tooba aqbalo. Saasuu ku waanwaaniyey. Lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydiin naxariista ah. Waxaa la yidhi qoomkaa la yidhi qowmu Thamuud, Nabi Saalix waxay ku dhaheen baa la yidhi adiga iyo mu'miniinta kula socota ayaa musiibo nagu noqday. Maxaa yeele waxaa ku dhacay baa la yidhi wax la yidhaahdo abaar, abaar baa ku dhacday, abaar baa ku dhacday baa la yidhi. Way baahdeen. Markay abaartii iyo dhibaatadii arkeen bay waxay dhaheen islaamka balaayo noogama horrayn, Nabi Saalixow adiga iyo waxa ku raacay iyo diinta aad waddo baa musiibo nagu ah. Qaaluu waxay dhaheen id dayarnaa bika, adiga ayaanu ku baasaysannay, wa biman macaka, la jirkaaga makhluuqa ah ayaanu baasaysannay, adiga iyo mu'miniinta ku raacsan musiibadaan nagu dhacday, abaartaan, gaajadan, cagabararkan, adinkaan naloogama horrayn, dhib ayaad noo keenteen bay dhaheen. Qaala markaasuu Nabi Saalix wuxuu yidhi daa'irukum, baasaysiga aad baasaysanaysaan, sida shimbirka dhinac u biibaba loo baasaysto, tadayurka aad samaynaysaan ood leedihiin balaayaad noo keentay, cindallaahi, Ilaahay agtiisii arrintu ahaatay. Ilaahay baa maamulka wata, khayr iyo sharba qadar Ilaah bay ku timaadaa. Hadduu doono Ilaahay waa idin irsaaqayaa, hadduu doono barwaaqo idin keenayaa, hadduu doono waa idinka hoojinayaa. War maamulka Ilaahay baa iskale buu yidhi. Bal wuxuuba yidhi, wuxuu kaloo yidhi haddana bal iskaba dhaafe, antum adinku qowmun baa tihiin, qoomkaasoo tuftaruuna la fidneeyey, qolo shaydaan fidneeye baa tihiinoo.
Shaydaan baa idin waswaasiyey. Qoomkan la yidhaha qowmu Thamuud, wa kaana waxa ahaadabuu Ilaahay yidhi filmadiinati magaalada ay degganaayeen oo Xijru Thamuud la yidhaahdo, walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin, suurad dhan baa loogu magac daray. Magaalada la yidhaha Xijru Thamuud waxaa degganaay, waxaa ku sugnay magaalada tiscatu rahdin, 9 qofood oo magaalada ugu waaweyn, kuwaasoo yufsiduuna fasaadiya fil ardi dhulka oo walaa yuslixuuna buu Ilaahay yidhi, aanba hagaajin. Waa 9 nin oo lagu yaqaano fasaadka iyo dhibka iyo lugooyada lagu yaqaano. Wuxuuna yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, hum aladiina caqaru naaqata, waa 9-ka nin oo hashii Nabi Saalix boqon gooyeen oo dileen weeye, fayla gooyeen. Qaaluu waxay dhaheen sagaalkoodaasu taqaasamuu, war isdhaarsada bay dhaheen, dhaarta oo waxa weeye Ilaahay bilaahi Ilaahay ku dhaarta, lanubayitannahu cawamirnee oo cawamirnee oo cawamirnee Nabi Saalix iyo wa ahlahu ahalkiisaba, caawa intuu hurdayo asaga iyo ahalkiisaba waanu ajaraynaaho si khiyaana ayaan ku dili doonaa, saa ku dhaarta. Way isdhaarsadeen. Huma lanaquulanna dhahnee oo dhahnee liwaliyihi damkiisa iyo dhiiggiisa ruuxa qariibka u ah oo sheegta oo weliyu damkiisa waxaan ku dhihi doonaa, maa shahidnaa ma aanu xaadirin mahlika ahlihi ahalkiisa halaagsamidooda, makaankay ku halaagsameen mana naqaan wixii dilay Nabi Saalix ahalkiisa iyo asagaba qof dilay ma naqaan. Kitaab baan ka mari doonaa, kitaabkaas markaan ku dhaaranno waxaan kaloo ku dari doonaa wa innaa annagu la saadiquuna, run baan ku sheegaynaa dhaarteenna ayaan dhihi doonaa weeyaan, run baan ku sheegaynaa dhaarteenna. Waxaa la yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi Ilaahay raadiha ka noqday, way soo tageen sagaalkii nin ayagoo seefaha gasha kala baxay. Waxay go'aansadeen Nabi Saalix, nabi Ilaahay weeye, bal fiiri inay cawamiraan oo dilaan inta cawo. Gurigiisii markay u soo dhow yihiin baa la yidhi faramadhumulmalaa'ikatu bilxijaari faqataladhum, sagaalkoodii naftiia ka wada baxday, dhagxaan madaafiic xag rabbi ka timid baa ku dhacday. Dhagxaanta way u jeedaan, qofka soo ridayana uma jeedaan baa la yidhi. Malaa'ig baa baabi'isay qoomkii oo dhanna waa la halaagay, eber baaba waaba la adeen kulligoodba. Wa makaruu way hagarsadeen qoladaani oo dhagar bay sameeyeen, makran hagarsasho bay sameeyeen, dabbaruu makiidatan liqatli Saalix. Wa makarnaa buu Ilaahay yidhi annaguna waanu ka amaalmarinay hagartoodii oo waan hagarsannay makran hagarsasho, bimacnaa mushaakala la yidhaahdaa, waa dariiqulmushaakala, waan ka amaalmarinay ka dhiganta. Walxaal hum ayagu laa yashcuruuna aysan ogeyn wixii ku dhacay, waa la halaagay, maxaa yeele ma oga halaagu meel uga yimid. Fandur fiiri kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu makrihim, hagartooda ciribteeda dambe siday noqotay bal fiiri. Annaa annagu buu Ilaah yidhi dammarnaahum waanu halaagnay qoomkaas qowmu Thamuud la yidhaahdo, wa qowmahum qoomkoodiina waanu halaagnay. Sagaalkii nin waan halaagnay, qoomkoodiina waan halaagnay, ajmaciina dhammaantoodba waa la cirib gooyi. Fata'ammal watafakar fii caaqibati amrihim, meeshay ku dhammaadeen fiiri. Fa tilka taasi buyuutuhum waa guryahoodii qowmu Thamuud, guryahoodii waa kuwaabuu Ilaahay yidhi, khaawiyatan xaalay tay mid cidla ah oo maran oo hal qof oo deggan aan la arkinin, bimaa dalamuu dulmiga ay galeen daraaddeed ayaanu u baabi'inay oonu halaagnay. Dulmi bay galeen, guryahoodii marka waa maran yihiin weeyaan. Inna fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan buu Ilaahay yidhi halaaggaa la'aayatan calaamo lagu cibro qaato liqawmin yacqiluuna yaclamuuna raba, liqawmin yaclamuuna, qolada wax og oo wax fahmaya aayad lagu cibro qaato baa meesha ku sugan weeye. Wa anjayna aladiina qoladii baan badbaadinay aamanuu Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeen, waa qoladii Nabi Saalix rumaysnaayeenoo mu'miniinta ahaa, wa kaanuu waxayna ahaayeen yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsada oo cadaabtiisa ka dhowrsada. Haddana waxaan gelaynaa qisada nabiga la yidhaha Nabiyullaahi Luut. Nabi Luut sida aanu ogsoonnahay wuxuu ahaay Nabi Ibraahim, waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim adeerkiis baa dhalay. Nabiyullaahi Luut baa la yidhi Nabi Ibraahim markii uu ka soo hijrooday waddanka la yidhaahdo, markii uu ka soo hijrooday Waddankii lagu dhibaateeyey Nabiyullaahi Ibraahim oo sawaadulciraaq oo ka soo hijrooday. Waddankii markuu Nabi Ibraahim markuu soo hijrooday baa la yidhi, waxa weeye waa kii soo raacay, waa kii la soo hijrooday. Oo Nabiyullaahi Ibraahiimna hadda wuxuu tegey waddanka Shaam ayuu tegey. Nabiyullaahi Luudna waddanka la yidhaahdo Saduum waa kii halkaa macnaha waxa weeye tega weeyaan. Qaraabayna ahaayeen oo horay baanu u soo marnay inay ahaayeen labadoodu qaraabo inay ahaayeen waanu soo qaadannay. Waxaan uga soo sheekaynay suuradihii suuradda la yidhaahdo masalan Suuratulcankabuut oo kaleeto iyo baanu ku soo qaadanay qisooyinkooda. Maxaa la Nabiyullaahi Ibraahim aad bay gaaladu u dhibaateeyeen, dhibaato aad u fara badan ayaa loo geystay Nabi Ibraahim calayhi salaam. Markaabuu ka tega baa la yidhi, waa ka tega weeyaan, waa hijrooday. Sawaadulciraaq oo dhan ayuu ka hijrooday nabiga la yidhaahdo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waa kii dhahayay wa qaala innii muhaajirun ilaa rabbi ayuu yidhi, meeshii Ilaahay u idmay ayuu u hijrooday, waa hijrooday. Sawaadulciraaq oo dhan buu ka tegey, waddanka Shaam buu iska aaday Nabiyullaahi Ibraahim. Nabi Luudna wuu la socday oo waxa weeye adeerkiis baa dhalay, adeerkiis waxaan rabaa ibnu akhiihi weeye, walaalkii, adeerkii ma dhalina, Nabi Ibraahim walaalkiis baa dhalay. Marka waxa weeye Nabi Luud wuxuu tegey meesha la yidhaha Saduum ayuu degay baa la yidhi, halkaa ayuu dega weeyaan. Qisadiisii baan marka ogaanaynaa Nabiyullaahi Luut, qowmu Luut qoomka la yidhaahdo, qoom aad iyaguna aad u dhib badan bay ahaayeen. Wa Luudan wadkur u soo qadaro, xus oo ka sheekay Luudan, Nabi Luut ka sheekay, id waqti ka sheekay qaala uu yidhi Nabi Luut liqowmihi qoomkiisa wuxuu u yidhi ata'tuuna alfaaxishata, war xumaanta miyaad la imaanaysaan, alficlata alqabiixata ashaniicata alliwaad, war ma ficilka xun baad la imaanaysaan buu yidhi, ficilka xun miyaad la imaanaysaan, walxaal antum adinku tubsiruuna aad u jeedaan cilman yaqiinan annahaa faaxisha camalun qabiix inay tahay. A innakum adinku lata'tuuna arijaala, ma nimanka ayaad u tegaysaan buu yidhi shahwatan, doonid naftiinni ku qanacsan tahay weliba daraaddeed adinkoo arrintaa u samaynaya miyaad la imaanaysaan. Lifardi safahikum tashtahuuna arijaala min duuni nisaa'i, dumarka sokadood, dumarka la'aantii, macnaha dumarka intay iska dhaafteen miyaad nimankii la kulmaysaan weeyi. Bal iskaba dhaafe, antum adinku qowmun baa tihiin, qoomkaasoo tajhaluuna, qoom sufahaa oo waalan baa tihiin oo camalka xun iyo xumaanta raadinaya, wixii Ilaahay banneeyey na ka beddel qaatay ayaa tihiin buu yidhaahday. Maxaa yeele waxaa ku kaaftoomaya alrijaalu birijaal bidariiqi alfaaxishati alqabiixa ayaad saa u samaydeen. Nabiyullaahi Luud baa la yidhi calayhi salaam markii oo waxa weeye ou waaniyey oo qoomkiisii ou ku yidhi maxaad ficilkaan xun u samaynaysaan, laa waa qolada aad u qarribaadda badan, qolo aad u dhib badan bay ahaayeen baa la yidhi. Qoomkaas qolo aad u dhib badan ayay ahaayeen oo faaxishada iyo dhibaatada iyo waxa oo dhan aan caadi ku ahayn. Ficil waxay sameeyeen wax uga hormaray weligoodba aan la maqlin oon la arkin bay sameeyeen baa la yidhi. Waa fadhiisan jireen waddooyinka, markaabay waxa weeye dhagxaan yar yar bay soo qaadanayaan. Qofkii waddada soo gudba dhagaxaa lagu tuurayaa, ninkii dhagaxiisu ku dhaco wuxuu leeyahay qofkaa dhagaxu igu dhacay aniga xaqu leh, sawjan ka dhiganay, xaas baan ka dhiganayaa buu leeyahay. Markaabuu nin lacag lagu siiyo 3 dirham iyo waxaa qaadi u xukumo ula tegayaa, igu nikaaxi buu leeyahay, ninkan baa macnaha guursanayaa. Niman aad u dhib badan ayay ahaayeen qoomkaas. Alxaasil niman dhib badan bay ahaayeen oo waddada gooya oo dadka ka gooya oo aad u dhib badan oo waxa weeye fuxshiga iyo xumaanta iskugu faana iyo waddagoysmada iyo dhibka la dhibayo dadka masaakiinta ah ayay iskugu faani jireen baa la yidhi qoomkaas. Marka Nabiyullaahi Luut waa waaniyey qowmu Luut, markii uu hadalkan ku yidhi jawaab kale waa u waayeen baa la yidhi ilaa hadalkan maahani. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, Nabi Luud qoomkiisa jawaabtay u celiyeen wax kale ma noqon ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyee akhrijuu bixiya aala Luudin, Nabi Luud iyo wixii ku raacsanoo ahal u aba ka saara min qaryatikum magaaladiin, innahum ayagu unaasun dad weeye, dadkaasoo yatadahharuuna isdahirayoo diidaya ficilka aanu ku dhaqmayno, maadaama uu diidan yahay nagu ceebaynayo, ka saara meesha. Imaamu Qataada wuxuu yidhi shay aan ceeb ahaynay ku ceebeeyeen, maxaa yeele qofka haddii la yidhaahdo hebel way isdahiraa, isdahiriddu waaba wanaagba in xumaanta la iska dahiro. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ilahay raadiya ka noqdee wuxuu yidhi waa jees jees. Fa anjaynaahu waanu badbaadinay Nabi Luud wa ahlahu ahalkiisiina waan badbaadinay ila imra'atahu gabadhi uu qabay mooye. Qadarnaahaa gabadhaas waan qadarnay min alqaadiriina kuwa baaqiga noqonaya oo cadaabteenna kuwa halaagsamaya oo halaagga baaqiga ku noqonaya ayaanu ku qadarnay. Oo gabadha uu qabo sida nabi Nuuxba gabadhii uu qabay iyo wiilkiisa cadaabta ay u galeen, nabiyullaahi Luudna xaaskii uu qabay ayadana cadaabtay gashay oo waa la halaagay. Laakiin asaga iyo labadiisii gabdhood Nabi Luud ayaa badbaaday. Guri kale oo muslimana waaba laga waayey meeshaa, guri kale waaba la waayey islaama bes ayaga kaliyaha ka badbaaday, waa la halaagay. Intii kale waa la halaagay. Qaabka loo halaagay qowmu Luud wax badan ayaanu soo ogaanay. Malakul Jibriil baa la yidhi dhulkii ayuu baasha hoosaa uga geliyey, samada markay usii dhow yihiin hal maraa sidaan loo soo rogay dhagxaan cadaaba oo sidii roob u da'aysa oo kulul baa haddana korka lagala dhacay lagala dhacay lagala dhacay, saasay ku dhammaadeen baaba. Wa amdarnaa waxaanu ku roobayno, Ilaahay yidhi ilaahu cadaabtaada naga badbaadi, calayhim dushooda waxaanu ku roobaynay oo aanu dusha kala dhacnay madaran roob, roobkaasu waa cadaab dushooda dhagxaan ah oo lala dhacayo weeyaan. Fa saa'a waxaa xumaaday madarulmundariina kuwa loo digay oo cadaabta Rabbi looga digay ee markaa beeniyey Ilaahay oo la cadaabay oo cadaab lagu madareeyey, alla ilaahay kuwaas roobkoodii baa xumaaday. Roobkaas roob fiican maahan, roob cadaab ah oo dushaada ku da'aya oo dhagxaana oo sidii roob oo kale dhibiciis kuula dusha kaaga dhacaya, shay xun weeye, kaabaa xumaada Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay, waxaa tidhaha Nabi Maxamedow Ilaahay baa mahad u sugnaatay fadliga iyo nicmada uu siiye daraaddeed, addoommadiisa suusuuban iyo rusushiisana dushooda badbaado Allaha yeelo oo Ilaahay ou doortay. Nabiga aayadahan akhri baa la yidhi, aayadahan tusinaya waxdaaniyada Rabbi oo ku dhawaaqaya qudrada Rabbi, waxaa tusinaya ku furfuro xamdiga Rabbi iyo salaamidda ambiyada la salaamo. Waxaa ku sugan tacliim wanaagsan iyo waafajin calaa adabin jamiil baa la yidhi. Waa Ilaahayoo loo mahadnaqo iyo rasuulkiisoo lagu salliyo. Culummada oo dhanna waxaa la yidhi waxay isku raaceen iyo khudabada oo dhan iyo dadka wucaadda oo dhan kaabiran can kaabirin haada aladab, mid walbaaba adabtaas wanaagsan baa laga soo dhexli jiray oo wax kastoo la bilaabayo xamdiga Ilaahay iyo salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu bilaabaa. Leanna shaygaad bilaabayso Ilaahay mahadnaqidiisa, salliga Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waaba loo hormariyaa si aad u liibaanto. Faxamadu llaha wa salluu calaa rasuulihi amaama kula cilmin. Wa qiila waxaaba la yidhaahdaa wa qabla kulla cidatin wa qabla kulla cidatin wa tadkira, waano walba iyo khudbo walba oo la bilaabayo waxaa loo hormariyaa xamdiga Rabbi, markaabaa Ilaahay lagu mahadiyaa, nabigana lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Qul ilxamdu lilah, qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, alxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, wa salaamu nabadgelyo calaa cibaadihi addoommadiisa dushooda Allaha yeelo, aladiina addoommadaasoo isdafaa Ilaahay ou doortay, waa ambiyadiis, Ilaahay dushooda badbaado Allaha yeelo. Allaahu khayrun amaa yushrikuuna, Allaahu Ilaahay miyaa khayrun khayr badan amaa yushrikuuna, mase gaaladu asnaamta Ilaah ay la wadaajinayaan baa khayr badan. Gaaladii baa waxaa loo leeyahay hal ilkhaaliqu almubdic Alxakiimu khayrun am alasnaamu alatii cabaduuha wahiya laa tasmac walaa tastajiibu walaa tanfacu shay-an khayran. Sanamka xun oo dhagaxa ah oo tisxiga hadduu dusha uga istaago xataa aan iska celi karin, miyaa khayr badan mase Ilaahay idin abuuro idin irsaaqay? Gaaladii baa lala hadlayaa. Aayadahan oo dhan waxay la hadlayaanu waa qofka Ilaahay aan rumaysnayn, le'anna qof mu'mina uma sinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sanam. Laakiin qofka gaalka ah oo Ilaahay kayrkii caabudaya baa laga hadlayaa. Allaahu Ilaahay miyaa khayrun khayr badan amaa yushrikuuna, mase gaaladu Ilaahay waxay la wadaajinayaan baa khayr badan? Ilaahay baa khayr badan. Amman waxaad u soo qadarataa a aalihatukum, gaaloy asnaamta iyo ilaahyada aad samaysateen oo tirada badan miyaa khayrun khayr badan amman mase Ilaah baa khayr badan, Ilaahaasoo khalaqa asamaawaati toddobada sama abuuray, waalarda dhulkana abuuray, wa anzala lakum min asamaa'i samadana idinkaga soo dejiyey maa'an biyo oo fa ambatnaa, iltifaatun lilqayb baa la yidhaahdaa, min qaybin ilaa khidaabin. Fa ambatnaa waxaanu ku soo dhalinay bihi biyihii cirka aan ka keenno, Ilaahay yidhi, xadaa'iqa beero, beerahaasoo daata bahjatin iftiin u saaxiiba, aljamaal waalkhudra waalnadra waalmandaru alxasanu albahiiju, beero ayaga dhan say u birbirqayaan oo u qurxoon aad la yaabto baanu ku soo dhalinay. Maa kaana lakum idinma sugnaanin buu Ilaahay leeyahay, gaaladiiba lala hadlayaa, an tumbituu in aad soo dhalisaan shajarahaa geedkeeda. Beeraha aanu soo dhalinnay oo miruhu ku yaalliin, xataa geedka marka hore iska dhaaf mirahee, geedka xataa ma abuuri kartiin. Marka Ilaahay waa midka nuuca ah. Ma Ilaahay baa marka khayr badan mase asnaamtaad caabudaydeen ilaahyadiina kale ood sheeganaysana baa khayr badan? Waxaa khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayadaha noo soo socda marka uu akhriyo wuxuu dhihi jiray: bal illaahu khayrun wa abqaa wa ajallu wa akramu, ou dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Bal illaahu khayrun, Ilaahay baa khayr badan, wa abqaa, Ilaahay baa baaqi noqosho badan, wa ajallu, Ilaahay baa weyn, wa akramu, Ilaahay baa karaamo badan subxaanahu wa tacaala, ayuu nabigeenu dhihi jira la yidhi calayhi salaatu wasalaam. A ilaahun ilaah miyaa maca Allah, Ilaahay la jirkiisa ahaaday? Ma ilaah kaleeto oo la caabudo oo ilaahnimo loo oqoonsan karo oon Ilaahay baa Ilaahay ahayn baa jira? Saasaa loo yidhi. Macnaha basharku waxba ma aha, awoodna ma leh. Marka markii xujadii la dul saaraa waxaa la leeyahay: hal macahu macbuudun siwaah? A ilaahun ilaah miyaa macallaahi rabbi la jirkiisa ahaaday? Shan mar bay soo laabanaysaa. Bal iskaba dhaafe, hum gaaladu qowmun weeyi, qoomkaasoo yacdiluuna la ekaysiinaya oo la simaya Ilaahay, ilaah kale la simayaan, ilaah kaleeto khaaliqa iyo makhluuqa bay simayaan, alkhaaliq alraasiq iyo walwasan sanam xumoo dhagaxa bay simayaan. Aman jacala alarda, tiyo kale usoo qadaro, ma ilaah asnaamtaad caabudaydaan baa khayr badan aman mase ilaah baa khayr badan, ilaahaasoo jacala alarda dhulka ka yeelay qaraaran sugnaasho, meel insaanka, xayawaanka, dadkoo dhan ay ku sugnaanayaan dusheeda. Wa jacala yeelay khilaalahaa dhexdeedana anhaaran webiyaal buu Ilaahay yeelay. Wa jacala lahaa wuxuu idin yeelay rawaasiya buuro qoqotoma. Wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay bayna albaxrayni labada badood dhexdoodana Ilaahay wuxuu ka yeelay xaajisan teed. Biyaha macaan iyo biyaha dhanaanka ah waxaa u dhaxeeya badda biyaheeda, qaybna waa dhanaan, qaybna waa macaan. Markaad u jeeddo biyuhu waa isku darsan yihiin, marajal baxrayn weeyi, waa kulmayaan, yaltaqiyaan. Wa maca daalika yamnacuhaa min alikhtilaat lianlaa yufsida maau lbixaari almiyaaha alcadba, ma ishallaynayaan baa Ilaahay awooddiis baa lagu kala celinaya. A ilaahun ilaah miyaa macallaahi rabbi la jirkiisa ahaaday? Bal iskaba dhaafi, akharuhum gaalada badankoodu laa yaclamuuna waxba ma oga. Sidaa daraaddeed Ilaahay bay wax la wadaajinayaan. Ma asnaamtaad caabudayn baa gaalay khayr badan mase amman ilaah baa khayr badan, ilaahaasoo yujiibu almudara midka dhibaataysan ajiiba? Ilaahay baa khayr badan.
Ilaahay baa mar walba khayr badan. Balaa bal illaahu khayrun wa abqaa wa ajallu wa akramu, ou nabigu dhihi jira calayhi salaatu wasalaam. Ma asnaamtaad caabudaydaan baa khayr badan, mase aman ilaah baa khayr badan yujiibu almudara, midka la dhibaateeyey oo dhibaataysan ajiiba, idaa dacaahu, markuu u yeero oo gacmaha uu taagto? Qofka dhibaataysan markuu Ilaahay ducadiisa aqbalaya, oo wayakshifu faydaya assuu'a, xumaanta ka faydaya, oo wayajcalukum idinka yeelay khulafaa'a alardi, dhulka kuwa khaliifka ah oo camiraya, jiilan bacda jiil wa umma bacda umma, qarnan bacda qarnin. A ilaahun ilaah miyaa macallaahi, Ilaahay la jirkiisa ahaaday? Jawaabtu waa maya. Qaliilan wax yar maa aad u yaraan badan baa tadakkaruuna xusuusanaysaan ood ku cibro qaadanaysaan cilmiga. Ma asnaamtaad caabudaysaan baa khayr badan gaalay, mase aman ilaah baa khayr badan yahdiikum idin hanuuniya fii dulumaati albari, biriga mugdiyaalkiisa markaad ku sugan tihiin, baadiyaha mugdigiisa markaad ku sugan tihiin iyo bahgooyada, iyo walbaxri, badda mugdigeeda markaad ku sugan tihiin, ilaaha maamulkiisa lagu socdo oo markaad safraydiin waxa weeye iftiimada uu idiin sameeyo, calaamooyinka la tix raacayo, badbaadinta uu idin badbaadinayo, aad ku meel martiin. Waman ilaah miyaa haddana ah yursilu dira alriyaaxa, dabaylaha, bushbushran xaalayhiin kuwa bishaaro ah, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa Ilaahay horteeda. Marka waxa weeye roobku imaan rabo, dabayl baa ka soo hormaraysa macaan, layr macaan badan, raxmatan lilbilaad waalcibaad. A ilaahun ilaah miyaa macallaahi, rabbi la jirkiisa ahaaday? Tacaala allaahu, Ilaahay baa ka sarreeya, camaa yushrikuuna, gaaladu waxay la wadaajinayaan Ilaahay waa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Ma Ilaahay ma asnaamtaad caabudaysaan baa khayr badan, aman mase ilaah baa khayr badan, ilaahaasoo yabda'u alkhalqa, makhluuqa bilaabay abuuriddooda, huma yuciiduhu, haddana soo noolaynayo, soo celinaya? Waman yarsuqukum, ma ilaaha idin irsaaqaya, ma asnaamtiina khayr badan? Waman mase ilaah yarsuqukum idin irsaaqaya min asamaa'i, samada xaggeeda, waalardi, dhulka xaggiisa, waalardi, dhulka idinka irsaaqaya? Ma ilaahaasaa khayr badan mase asnaamtaad caabudaysaan baa khayr badan? Ilaahay baa khayr badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa khayr badan. A ilaahun ilaah miyaa macallaahi, rabbi la jirkiisa ahaaday? Qul waxaad u tidhaa nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, haatuu la kaalaya, burhaanakum, xujadiinna la kaalaya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Waxa aad sheeganaysaan gaalay iyo asnaam iyo caabudka aad sheeganaysaan haddaad xujo u haysatiin la kaalaya. Hadda meelna waxaa lagu xijiyey bal hum qawmun yacdiluun, meel waxaa la yidhi bal akharuhum laa yaclamuun, qaliilan maa tadakkaruun. Midba macnaha waxaa loo sameeyey mid walba munaasab bay leedahaa la yidhi. Maxaa yeelay Ilaahay markii uu sheegay caalamkan culuwiga ah Ilaahay abuuray iyo nicmadii uu Ilaahay ummadda ku nicmaystay, baa waxaa la yidhi bal hum qawmun yacdiluun, oo Ilahay kayrkii bay wax la simayaan. Hadde dhulkii Ilaahay markuu sheegay inay mustaqar noo tahay iyo nicmadaasoo dhan, oo gaaladii lagu baraarujinayo kufriga iyo halmaamidda ay nicmada halmaameen, bal akharuhum laa yaclamuun baa la yidhi. Markii Ilaahay inuu ajiibayo qofka dhibaataysan oo dhib ka qaadayo la sheegana, qaliilan maa tadakkaruun baa la yidhi. Marka mid kasta munaasab baa loo keenay calaa xaasil. Qul waxaa tidhaa nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, laa yaclamu ma ogsoona man makhluuqii fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ahaaday, wal ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, alqayba, qayb kama warqabaan, ila allahu, Ilaahay mooye, iyo Ilaahay mooye qaybka ma oga. Aayaddaana waxay ku soo degootaa la yidhi gaaladu markii ay su'aaleen nabiga calayhi salaatu wasalaam can qiyaami saaca, saacadda qiyaamo markay dhacayso, markaabaa waxaa lagu yidhi qaybka ma oga ilaa Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Falaa yaclamu axadun min malakin aw basharin alqayb ila allah. Malaa'igta iyo hadda makhluuqaadkana Ilaahay wuxuu ogeysiiyey ayay ka ogsoon yihiin. Wamaa yashcuruuna, gaaladu ma ogaa la yidhi, ayaana waqtigii yubcahuuna lasoo bixinayo ma ay oga, xataa marka lasoo bixinayo. Bal iddaaraka, bal iskaba dhaafi, iddaaraka waxaa israacraacay Ama waxaa iska daba yimid, bal adrakana waa qiro kaleeto, ay takaamala wa balaqa wa laxiqa, waxaa israacraacay ay tataabaca wa talaaxaqa cilmu lmushrikiin bilaakhira. Bal iddaaraka, bal iskaba dhaafi, iddaaraka waxaa iska daba yimid cilmuhum ogaantooda fil aakhirati, aakhirada ogaanta ay ku leeyihiin iyo axwaasheeda. Hal tataabaca, ma waxaa israacraaco ishaleelay cilmi inay u yeeshaan aakhiradii? Maba rumaysna aakhiradii, maxay ka su'aalayaan? Ama markii aakhiro ay tageen bay cilmigeedii xaqiijiyeen oo hubsadeen, markaabaa cilmigii ay ogaanta ulahaayeen aakhirada markaabuu iska daba yimid. Bal iskaba dhaafe, hum ayagu fii shakin bayba ahaadeen minhaa saacadda qiyaamo xaggeeda shaki baaba uga jiraba iyo aakhirada. Bal iskaba dhaafe, hum ayagu minhaa aakhirada xaggeeda camuuna. Ilaahay wuxuu leeyahay camuuna waa kuwa ka indhala oo aakhirada maba ujeedaanoo dalaa'isheeda ma haleelayaan, maxaa yeele macaan adduunyo ay mashquul ku yihiin weeye, dhiciddeedana waa ku shakinayaan. Marka waxaa ishaleelay balidaaraka cilmuhum, cilmigoodiibaa iska daba yimid. Waxaa looga jeedaa fil aakhirati, aakhirada cilmigay ulahaayeen markii ay dhintaan bay xaqiiqada ogaa doonaan oo iska daba imaanaya. Ama ogaantoodii miyaaba ishaleeshay oo bimacnaa hal markaa la yidhahdo balidaaraka halidaaraka cilmuhum, ma aakhiradiibaa cilmigooda iskaga daba yimid ay oqoon u leeyihiin saacadda imaanayso, shaki bayba uga jiraanba. Bal iskaba dhaaf, waa bal hum minhaa camuuna, waaba ka indhala yihiin. Wa qaala aladiina qoladii baa waxay dheheen gaalada aheed, kafaruu gaaloobay, qoladii gaalowday baa waxay dhaheen aidaa kunnaa haddii aanu noqonno turaaban ciid, haddii aan ciid noqonnay dhaheen annagu iyo wa aabaa'unaa aabbayaalkeennii naga horreeyaba, a innaa annaga la mukhrajuuna ma nala soo bixinaya haddii aan ciid noqonno oo aan baaba'no, wa asbaxnaa rafaatan wa cidaaman baaliya, ma qubuurtana laka soo bixinayaa mar labaad? Laqad wucidnaa waana loo yabohay haadaa arrinkan, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaalkeenna, min qablu ay min qabli majii'i Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Nabi Moxamed intuusa adduunyada imaanin baa waxaa horay naloo dhihi jiray waa laysi soo noolaynayaa. In haadaa maa haadaa arrintaanu ma ahaanin ilaa asaadiiru alawwaliina, dadkii hore sadarro ay qoreen iyo waxa weeye borobagaando laga soo qaaday iyo sheekabaraaley laga keenay iyo khuraafaad iyo abaadiil ummadihii hore laga keenay maahane wax kale ma ahan. Saasay gaaladu dhihi jireen. Waxay inkirayaan bacsiga, markii la dhinto kabacdi in lasoo noolaanayo bay diidayaan. Ma oga Ilaahay markii horeba abuuray inuu awoodo mar labaad inuu soo nooleeyo. Qul waxaad ku tidhaa nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda, fanduruu fiiriya kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, kuwa dembilayaalkaa cidhibtooda dambe bal siday noqotay fiiriya, sidaa ku dhe baa la yidhi. Nabigana waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa tasliyo, gaaladan ku beeninaysa haddii ay ku beeniyaan ha ka murugoon, walaa taxzan ha murugoon, calayhim dushooda ha ka murugoon, walaa takun hana ahaanin fii dayqin cidhiiri dhexdii mimaa yamkuruuna waxa ay kugu hagarsanayaan nabi Muxamedow ha ka murugoon oo yaan murug kaaga sugnaanin. Wayaquuluuna gaaladu waxay leeyihiin mataa goormow haadaa kani ahaaday alwacdu yabooha, qiyaamadaa naloo sheegayo oo waa imaanayna la leeyahay iyo cadaabtaan dhacaysa goormay imaanaysaa, in kuntum haddii aad tihiin nabi Muxamedow adigiyo mu'miniintu saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaad u tidhaa nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, casaa waxaa xaqiiqo ah, waxaa la arkaa oo xaqiiqaba ah an yakuuna sha'nigu inuu ahaado radifa in uu fangalay ooba dhow yahayba lakum adinka bacduladii kii qaarkii tastacjiluuna aad degdegsi dalbaysaan, cadaabtaan hadda aad degdegsigeeda raadinaysaan inay hadda idin fangashan tahay oo idin daba joogto. Fangashigu waa neef waxa weeye xoola gadaal wixii dambe oo qofka uu faraska iyo qofka gadaalkiisa uu saaro, marka inay idin daba joogtaba oo ay dhowdahayba shayga aad dalbaysaan oo qiyaamadiiba meel jirin baa la arkaa, waaba xaqiiqaba, waa dhowdaha waana imaanaysaa. Waa asiibtayoo Adduunyadii baa qatli iyo qifaalasho maalinkii Beder bayba ku dhacday. Markay dhinteen kabacdina hadda cadaab baa usii dambayda. Wa ina rabbaka, nabi Muxamedow, rabbigaagu laduu fadlin, waa mid fadli u saaxiiba, calannaasi, dadka dushooda, waa mid fadli u saaxiiba cala annaasi. Wa ina rabbaka, rabbigaagu laduu ifdaalin wa incaamin cala annaasi, waa mid fadli u saaxiiba cala annaasi, dadka dushooda la fadilo weeyaan, lagaa fadli siiya maaha sidii markii hore aan dhahnay. Wa ina rabbaka, nabi Muxamedow, rabbigaagu sala allahu calayhi wasalam laduu fadlin, waa mid dheeraadsiin u saaxiiba calannaasi, dadka dushooda. Dadka dhan baa laga hadlayaa, nabiga kaliya ma ahan. Macnaha dadka oo dhan ayuu Ilaahay u nicmeeya oo fadli u sameeya. Xataa gaaladii cadaabta lagu dedeji maayo, markay macaasi iyo dunuub iyo kufri sameeyaan waa loo kaadinaya bal inay soo laabtaan. Walaakina akharahum, dadka badankoodu, laa yashkuruuna, shukrin mayaan oo fadligaa Ilaahay siiyey uga shukrin maayaan. Wa ina rabbaka, nabi Muxamedow, rabbigaagu sala allahu calayhi wasalam la yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, maa shaygii tukinu ay qarinayso suduuruhum, xabadyaalkoodu, qalbigooda waxay ku qarinayaan Ilaahay baa ka warqaba, oo cadaawada nabi Moxamed iyo islaamka ay u qabaan gaaladu Ilaahay waa ogyahay. Wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinayaan oo afka ka dhahayaanna Ilaahay waa ogyahay. Wamaa min qaa'ibatin, mid maqan oo qarsooni ma jirto, fi samaa'i, samada dhexdeeda ku qarsoon qayb ku ah, wal ardi, dhulka dhexdiisana qayb ku ah. Shay ku qarsoon samada iyo dhulka ma jiro, ilaa hadduu jiraba fii kitaabin buu ahaaday, kitaabkaasu mubiinin cad, looxulmaxfuudka bay wax walbaa ku qoran yihiin. Ilaahayna waxba kama qarsoona. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi aayaddaa macnaheedu waxa weeye maa min shayin sirin fi asamaawaati waalardi aw calaaniyatin ilaa wa cinda Allahi cilmuhu, shay kasta Ilaahay baa ku cilmi leh. Inna haada alqur'aana, qur'aankan, yaqusu, wuxuu u qisoonayaa, calaa bani Israa'iila, reer banu Israa'iilkii wakhtiga nabi Moxamed joogay baa loo qisoonayaa. Qolooyinkii ka horreeyey qisooyinkoodii oo dhan buu u sheegayaa. Wuxuu uga qisoonayaa akhara aladii, midkii badankiisa, hum ayagu fiihi ladiiga yakhtalifuuna, ay isku khilaafayaan. Waxay isku khilaafsan yihiin oo dhan ayuu u sheegayaa. Qur'aankaani adiladiisa iyo baraahintiisa tusinayda nabi Moxamed runtiisa iyo wuxuu la yimid ayuu macnaha qur'aanku hadda caddaynayaa weeyi. Markii qur'aanka waxaa la yidhi qur'aankan lagugu soo dejiyey nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam waa kitaab bayin ah oo caddaynaya wixii dhacay oo dhan ayuu sheegayaa. Nabi Ciise say iskugu khilaafeen reer banu Israa'iil ayuu ka qisoonaya, siday firqo firqo u noqdeen oo isku lacnadeen ayuu sheegayaa. Marka qur'aankan yaqusu calaa bani Israa'iila akhara aladii hum fiihi yakhtalifuuna. Wa innahu qur'aankaanu lahudan hanuun weeyi, wa raxmatu naxariis weeyi, lilmu'miniina, mu'miniinta ayuu hanuun u yahay, raxmad u yahay oo naxariis u noqonaya. Waa hidaaya liquluubi almu'miniin min aldalaal wa raxmatun lahum min alcadaab. Ilaahay haddana wuxuu leeyahay ina rabbaka, nabi Muxamedow, rabbigaagu yaqdii, wuxuu xukumayaa, baynahum, dhexdooda. Ilaahay rabbigaagaa xukumaya, bixukmihi, xukumkiisa ayuu Ilaahay ku xukumaya reer banu Israa'iil maalinta qiyaamo. Xukumkiisa caadilka ah ayuu Ilaahay ku xukumaya, midka xaqa ku taagan iyo midka baadilka aba waa la kala saaraya. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa mid xukunkiisa qaalib u ah, alcaliimu, ee ogaan badan, subxaanahu wa tacaala. Fatawakal cala Allahi inaka cala alxaqi almubiin. Fatawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay tala saaro kuna kalsoonow. Innaka adugu cala alxaqi baad ku taagan tahay, xaqaasoo almubiini cad, wadda saxa baad ku taagan tahee Ilaahay tala saaro, wadda xaq baad ku taagan tahay, Ilaaha kuu gargaaraya. Innaka adugu laa tusmicu almawta, kuwa dhintay wax ma maqashiidid, walaa tusmicu summa, midka dhagoolka ana ma maqashiin kartid, adducaa'a, yeeridda. Midka dhintay waxaa looga jeedaa gaalada, maxaa yeelay tadabbur iyo ictibaar ma leh, qof dhintay bay la mid tahay, qalbigay ka dhinteen, ma noola, marka waxba lama maqashii karo. Qof dhintaa lagu shabahay, qof dhagala' baa lagu shabahay, Qof indhala baa lagu shabahay, kulligoodna gaaladaa laga hadlaya waxaasoo dhan Qur-aanka. Innaka adigu laa tusmicu almawtaa, kuwa dhintay ma maqashiin kartid, wax ma maqashiin kartid. Kuwa dhintay oo qalbiga ka dhintay wax kastood u sheegto kaa yeeli maayaan gaaladu, ilaa waa dhinteen qalbigoodii. Walaa tusmicu summa, midka dhagahalana ma maqashiin kartid adducaa'a yeeridda buu Ilaahay yidhi. Ruux dhagoolah haddaad u yeerto hebelow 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 tidhaahdo, wax ma maqashiin kartid. Idaa wallow, haddii ay sii jeestaan, mudbiriina xaal ay yihiin kuwa jeesanaya oo dubur jeedinaya. Qofka dhagoolka ah hadduu kaa sii jeesto, isagoo awalba dhagoolahay, haddana dhabarka uu ku xijiyo, xabad lama maqashii karo. Haddee gaalkaanu kaasuu ka sii liitaa. Wamaa anta adigu ma tihid Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam bihaadi alcumyi, midka dad kuwa indhahala mid hanuunin kara, can dalaalatihim, baadidooda ka hanuunin kara weeyaan ma tihid. Kuwa qalbiga ka indhabeelay, ilaa qalbiga wax laga arkaa hanuunku ku dhacaahe, Ilaahay qalbiga nagama indha tiro. Kuwa qalbiga ka indhabeelay oo musiibadu ku dhacday oo qalbiga nuurkiisi laga qaaday waa gaalada eh, adigu mid hanuuni kara ma tihid oon hanuunka Ilaahay la damcin. In tusmicu maa tusmicu, wax ma maqashiin kartid, ilaa man qof maahane, qofkaasoo yu'minu rumaynaya biaayaatinaa aayaadkeenna, ilaa qofka aayaadkeenna rumaynaya mooyee qof kale wax ma maqashiin kartid. Oo fahum kuwa aayaadkeenna rumaynayaahi muslimuuna, waa kuwa hoggaansamaya oo waanada qaadanaya oo xaqa maqlaya oo fahmaya oo dacwadaada ajiibaya, waa qolada ah. Amaa qolada kaleeto, shabbaha man laa yasmac walaa yacqil bilmowta fi annahum laa yasmacuuna wa in kaanuu axyaa. Gaaladiiaa waxaa lagu shabahay qofkii waxba maqli maayaan waxna garan maayaan, sida dad dhintoo kaleeto. Haddana waxaa lagu shabahay dad dhagoolah ama kuwa indhalana waa lagu shabahay, maxaa yeele waxba macnaha yeeli maayaan weeyi, xaquna macnaha ma dhacayo si kastoo loogu sheego. Halkaas waxaa noogu dhammaaday casharkeenna tafsiirka Qur-aanka. Ilaahay ha nagu anfaco. Darsigeena tafsiirkana caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay kuwii xaqa qaata oo dhegahooda ku maqla qalbigana ku weela Ilaahay ha nagu daro. Allahuma anfacnaa bima callamtanaa wa callimnaa maa yanfacunaa wa zidnaa cilman. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah wa arina albaadila baadilan warzuqna ijtinaabah. Darsigeena caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.